Cali Kaahin Axmed oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidamada SNM, islamarkaana aan horey loo ogeyn in uu ku sugan yahay gudaha saldhigga Gooja Cadde, ayaa meydkiisa looga cararay aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo dagaal qaraar oo maanta ka bilowday uu goordhoweyd istaagay. Weli waxaa la maqlayaa rasaasta noocyadeeda kala duwan oo dhacaysa, walow hadda madaafiicdii iyo hubkii cuslaa ay istaageen, aaskuna uu madoobaaday. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa ku sugan goobihii ay ka dagaalamayeen ama saaka ay kasoo duuleen ciidamada SNM, waxaana sargaal sare oo ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC uu Warqabad TV u sheegay in uu dul istaagay meydka Cali Kaahin Axmed oo la dhashay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka SNM. Ninkan lagu magacaabo Cali Kaahin Axmed waa sargaal sare oo wiil dhalinyaro ahaa xilligii SNM, islamarkaana aad uga yar Maxamed Kaahin, balse lagama warqabin in uu ku sugan yahay gudaha saldhigga Gooja Cadde, dagaalka aagagaas ka socdana uu qeyb ka yahay. Si toos ah ayuu uga soo dhex muuqday guud ahaanba dagaalka Gooja Cadde, iyadoo meydkiisu uu yaallo meelo kala duwan oo ka tirsan dhankaas iyo saldhigga Gooja Cadde. Gooja Cadde ayaa waxa ay noqotay halka rasmiga ah ee dhinacyada sida tooska ah looga dhibaateeyo iyo sidoo kale godka lagu laayo saraakiisha SNM. Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, ayaa si toos ah dhowaan uga eed sheegtay in saraakiishii beesha Isaaq ay ku baaba'day gudaha saldhigga Gooja Cadde. Mar kale ayaa fariintu waxay u muuqataa in loo diray Maxamed Kaahin Axmed oo kol hore laba ka mid ah ilaaladiisa iyo darawalkiisiiba lagu dilay gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyaga oo doonaya in dadka magaalada Laascaanood ay weeraraan, madaafiicna ku garaacaan. Gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa u muuqda in hadda uu noqday furin dagaal, goob madaafiicdu ay ku hoobato, meel maalin gubanaysa, maalin walba dhiigu qulqulayo, go'doon ku jirta, garan la'ana ciidamada ku jiraahi wixii ay samayn lahaayeen. Ciidamada SNM ee agagaas ku go'doonsan ayaa waxay ku jiraan maalmo aad u adag. Waxa ay ka taxadarayaan tillaabooyinka ay qaadayaan, waxayna u arkaan in ay ku jiraan god ay adag tahay in ay ka baxaan. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxay si toosa ugu jiraan maalmahoodii ugu fiicnaa, waxayna soo afjareen isku dayo kala duwan oo ciidamada SNM ay lahaayeen. Ciidamada SNM ayaana ilaa iyo hadda waxay qaateen tallaabooyin kala duwan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana waxa ay iska diideen in ay meel mariyaan dhammaanba isku dayada kala duwan ee ay sameynayaan. Waxay sidoo kale dhinacyadu qaateen go'aano kala duwan oo ay ku muujinayaan rabitaankooda iyo sida ay usoo afjarayaan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC waxa ay gebi ahaanba meesha ka saareen, ganafkana ku dhufteen iskudayadii kala duwanaa ee ciidamada SNM ay sameynayeen. Iskudayadan ayaa waxa ay si toosa uga dhacayeen gudaha marka la eego dhankaas iyo saldhigga Gooja Cadde. Aagga Maraaga iyo aagaga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde waxay ahaayeen meeshii ay ku marteen ciidamada SNM, halkii ay waqtiga badan geliyeen sidii ay ula wareegi lahaayeen, balse loo sheegay in ay tahay goob ay dad badan ku dhiman karaan, islamarkaana saraakiil iyo libaaxyo u tababaran ay gacanta ku hayaan. Godadka doofaarada ee ciidamada SNM ay ku jiraan ayay isku dayeen in dhowr jeer ay madaxa ka soo taagaan, balse mar walba oo madaxa ay soo taagaan waxaa jira libaaxyo madaxa ku dhufanaya. Meydadkooda ayaa buuraha ku duldaatay. Sidoo kale dhaawacyadooda ayaa si weyn ugu dhimanaya dhiigbaxa, caafimaad la'aanta iyo sidoo kale inaysan haysan gurmad iyo gargaar degdega. Dhaawacyadii ugu badnaa ayaa maalmihii lasoo dhaafay le'day iyaga oo yaala goobihii lagu dagaalamay kadib marka ay waayeen cid u gurmata. Sidoo kale ciidamada SNM dhaawacyadooda waxa ay u dhintaan dhiigbax, xitaa kuwa la qaado, maadaama isbitaal uu ugu dhow yahay Hargeysa ama Burco. Sidoo kale xubnahan SNM waxay u muuqdaan in saraakiishii ay ka baaba'day, ayna isugu xereen gudaha saldhigga Gooja Cadde dhalinyaro aan wax badan ka garanayn xaaladaha iyo xiisadaha kala duwan ee dul hooganaya, taasoo u muuqata inay tahay arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale dhibaato baaxaddeeda leh. Dhinacyada ayaana ilaa iyo hadda isla qaatay go'aano kala duwan oo gebi ahaanba meesha looga saarayo SNM iyo sidoo kale kasii mid ahaanshiyahooda waa dhankaasi gobolka Awdal. SNM Muuse Biixi xaaladii ugu xumeyd ayuu ku jiraa. Golaha wakiilada maamulkaasi ayaana la fasaxay muddo dhowr toddobaada kadib markii mucaaradka iyo muxaafadka dagaal toosa u dhex maray.
Marka la eego dhankaas iyo gobolka Awdal, waxaa si toos ah dhinacyadu ay u qaateen go'aano iyo tillaabooyin kala duwan, waxayna hoosta ka xariiqeen in lama huraan ay tahay in la meelmariyo tallaabooyinkan wax ku oolka ah, meeshana laga saaro caqabadahan gaarka ah ee ay wajahayaan. Xaamud oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada maamulka SNM oo kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa hadda waxa uu sheegay inuu u sharxan yahay booska Cabdirasaaq Khaliif, islamarkaana uu doondoonayo. Balse Xaamud ayaa waxaa si toosa loogu sheegay in uusan gebi ahaanba u tartami karin kursigaas, islamarkaana kursigaas laga leeyahay sida uu ku hor yidhi Saleebaan Gaal dhankaasi gobolka Sool. Balse Xaamud waxa uu sheegay in beesha Isaaq ay haysato xilalkii ugu muhiimsanaa ee maamulka SNM, aysanna ogoleyn cid kale inay wax la wadaagto, isagoo sheegay inaysan aqbali doonin in beesha Isaaqna ay iska haysato xilalkii ugu muhiimsanaa, iyagana loo sheego in ay ku qancaan madaxweyne ku-xigeenka. Arrintan ayaana waxay soo dedejisay in dadka gobolka Awdal ay markan ka fakeraan sidii iyaguna dhankooda ay uga bixi lahaayeen nidaamka SNM. Nidaamka Muuse Biixi ayaana u muuqday in uu kala diray wixii la oran jiray SNM iyo maamulkii Somaliland ee muddo dhowr iyo 30 sano ah beenta iyo brobagandada ku dhisnaa, taas oo bannaanka keentay in dhinacyadu ay si toos ah uga baxeen caqabadihii iyo culaysyadii gaarka ahaa ee ay wajahayeen. Waxaana arrintan ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadaha gaarka ah iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya dhankaas iyo gobolka Awdal. Gobolkan ayaa dadkiisu ay si cad u sheegeen in aysan aqbali doonin in ay usii duleysnaadaan maamulka SNM iyo Muuse Biixi. Sidoo kale Awdal ayaa madaxweyne ku-xigeenkeedu dhowaan banaanka soo dhigay in uu u diyaarsan yahay in gebi ahaanba uu ka fakero danta dadkiisa iyo deegaankiisa, iyadoo sidoo kale meesha laga saaray iskudayada kala duwan ee Muuse Biixi uu doonayay deegaankaas in isagu uu kusii haysto danihiisa gaarka ana uu kasii fiirsado. Gobolada Awdal, Sool, Sanaag, Cayn iyo sidoo kale qaybo ka tirsan Togdheer ayaa u muuqda hadda in Muuse Biixi ay diideen. Sidoo kale rabshadaha marka la fiiriyana, Burco iyo Berbera labadaba rabshado waaweyn ayaa saameeyey, taasoo ka dhigan in Muuse Biixi carra degan uu keliya gacanta ku hayo marka la eego dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Waxayna tani diraysaa fariin kama dambaysa oo sheegaysa in la joogo xilligii gebi ahaanba lasoo afjari lahaa nidaamkan waqtigiisu dhammaaday, islamarkaana meesha laga saari lahaa nidaamkan iyo dhibaatooyinka kala duwan ee dul hoganaya. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ilaa iyo hadda wuxuu ka fakerayaa tallaabada uu qaadayo. Odayaal dhowaan uu kala kulmay madaxtooyada SNM waxa uu wax ka weydiiyey go'aanada ay qaadanayaan iyo sidoo kale waxyaabaha ku gadaaman dhankaas iyo maamulka SNM. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si toos odayaasha ugu sheegay in isagu uu fakarkiisii ku wareeray, tillaabo walba oo qaadana ay noqdeen kuwo waxba kama jiraan. Odayaasha ayaase u sheegay in si toosa iyagu dhankooda ay uga soo fakarayaan tillaabooyinka la qaadayo iyo go'aamada kala duwan ee dul hoganaya, taas oo bannaanka keentay in nidaamka SNM isku dhexyaac baahsan uu ka jiro, khilaafaadku meel walba ay saameeyeen, ayna niyad jabsan yihiin guud ahaanba siyaasiyiintii beesha Isaaq ee sheegan jiray nidaamkaas. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa caawa iyo waxa kasoo kordha Hargeysa.